Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka midha dhalinaysa dadaalada dhismaha ciidanka qaranka ayaa dib u aasaastay dugsiyadii tababarada ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad, iyadoo la kordhiyey tirada dugsiyada laguna biiriyey kuwo cusub. Waxaana haatan ku jira dugsiyadaasi kumanaan askari oo dhowaan la qaatay, kuwaasi oo gabagabo uu u maraya carbis milatari oo ka dhigan qalinjebintooda kadib in casharada la siiyey ay ku bixin doonaan jiidaha hore ee dagaalka. Macallimiin ka tirsan hoggaanka tababarada oo isugu jira qaybaha kala duwan ee khibradaha ciidanka xoogga dalka ayay dowladdu keentay dugsiyadan si la isugu miisaamo aqoonta ciidanka xoogga dalka oo haatan hananaya hub iyo saanad ciidan oo sannado ka hor aan ku jirin gacanta gaashaandhigga Soomaaliya. Tillaabooyinkan ayaa rajo iyo himilo u abuuraya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay joogaan kooxda Al-Shabaab ee gobollada Mudug iyo Galguduud. Waxaana ciidamadan cusub ee la qoraya aad ugu dhiiraday inay iska diiwaan geliyaan dhallinyaro diyaar u ah ka qaybgalka howlgallada bilowga ah, kuwaasi oo fursaddan aad ugu riyaaqsan. Maamulada dugsiyadan ayaa u arka tababarada ay bixinayaan mid gundhig u noqonaya kalsoonida lagu qabi karo in ciidanka xoogga dalka si kalsooni leh ay u hantaan gacan ku haynta deegaanada maqan.
Adigu hadda ciidanka aan tababarka ku hayno oo dugsiga tababarka ku jira, wakhtigii tababarka ay qaadanayeen waxay dhan tahay muddo hadda ilaa 2 bilood oo 3 bilood dhadhowa. Waana arkaysa dhaqaaqooda iyo qurux badnaadooda iyo inay diyaar u yihiin iyo niyo wanaag ka muuqayna waa arkaysa. Waxay diyaar u yihiin wakhti dhow, maalmaha hadda wejiga nagu soo haya, inay howlgalkooda ay u diyaar garoobaan, ay fooda hore ka galaan dee Alla idmo. Erigu waxaa waye marka horta lasoo qoraayo u imaanayo, nin walba maskaxdiisa uu ka soo galaa, nin walba ikhtiyaarkiisa uu ku yimaadaa ciidanka. Waxaana ka yimid hadda waxaad meesha uyo gobollo kala duwan oo kala kaan oo gobollada Soomaaliya intooda badan ay u qaybsan yihiin ay ka soo galeen. Dugsigan Harqaboobe waxaa ku jira gobollo badan ciidanka yimid. Insha Allahu in lagu sii ku daro oo intaasoo loogala sii dhawaadana waa rajayeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo kuwo kaloo hadda badanaan sugaynaa, sida madaxda qaranka hogaamisa ay maarata nagu dhiirigelisay, ilaa ugu taliyaha xoogga dalka, ilaa xawaariisaar, ilaa madaxweynaha qaranka ay nagu dhiirigelin. Waxaan rajaynaynaa inaan ku sii soconno wadadaas talinta toosan haddii Ilaahay yidhaah.
Taliska qaybta 21aad ayaa si la mida tababarada ciidankan isna ku mashquulsan kordhinta aqoonta saraakiisha, waana qorshe lagu dhammaystiraya aqoonta saraakiisha dhinacyada hogaaminta dagaalka iyo ilaalinta shuruucda ciidanka xoogga dalka, taasi oo fududayn doonta in lagu guulaysto howlgallada bilowga ah ee gobollada dhexe, sida uu sheegayo taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje.
Guulaha waxaa ka mid ah diyaargarowga, in ciidamadu ay diyaargaroobeen in laga sifeeyo Shabaab ay argagixisadaba degmooyinka ay haystaan. Soomaaliya meel baan baa dagaalku ka socda hadda, guulo badan baa laga gaaray. Waxaa ugu muhiimsan dee maanta inaan joogno dugsiga aan joogno, waxaa ku xaraysan 1000 askari. Kunkaas waxay diyaar u yihiin inay xoreeyaan inta ay argagixisadu haysato. Oo waxyaabaha aan la hilmaami karin waxay tahay midnimada maanta laga gaaray gobollada dhexe, Gaalkacyo ilaa Hiiraan ilaa Shabeellooyinka. Ciidankii maanta xoogga dalka Soomaaliya ku midaysan yahay dagaalkan. Weli ma dhicin sidan oo kale in laiskugu yimaado oo dee xoogga dalka Soomaaliya ayagoo diyaarsan ay isku yimaadaan, daafaha kala yimaadaan degmooyinka iyo gobollada.
Kalsoonida xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka socda gobollada dalka waa mid dhan kasta ka dhammaystiran oo sawir mugle ka bixinaysa sida ciidamada xoogga dalka wakhti kooban ay ku gaari karaan goobaha loo socdo, iyadoo laga qiyaas qaadanayo heerka iyo marxaladda wakhtigan ee kooxda Al-Shabaab, sida uu mar kale sheegayo Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi, taliyaha qaybta 21aad.
100%. Waxaan dee maanta taagannahay qaybta 21aad oo ka kooban saddex guuto, qaybta 27aad oo taliyii guutihii shanaad nala joogo, Cornel Faarax Kooshin oo ka yimid Beledweyne. Waxaan samaynay isku xir badan iyo dadaal badan baan samaynay. Waxaan ugu taageeraya madaxdeenna, laakiin waxaan rajaynaynaa waa la wada joogaa markan Shabaab waxay la tahay waa markii ugu dambeysay, waqtigoodu waa sii dhammaanaya haddii lahayd.
Ciidamada xoogga dalka ayaa bilihii ugu dambeeyey tillaabooyin ay hore u qaadeen waxa ay kula wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, taasi oo si cad u iftiimisay sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu guulaysan karaan in ay xaqiijiyaan gacan ku-haynta goobaha kooban ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyagoo aan ka hashanaynin ciidamada shisheeye. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.